Laga yaaba ragga qaar inay is yidhaahdaan, war ninkan odayga isagoo wax jiidhaya, isagoo wax xidhaya, isagoo wax ridaya looga barta, laakiin xaggan uu inoola kacay caawa waa maxay inay ragga dadka qaar yidhahdaan baa laga yaabaa. Waddankii haddaan ka warramo, wuu nabad qabaa, wuu wanaagsanyey, dawlad baa ka jirta, amni baa ka jira. Anigu SNM-ta baan ahaan jiro, dalka waxaa xoreeyey kow ninkii xabadda ridayey, laba ninkii neefkiisa hawdkaa weliba dadkii deganaaye awrka qura isagoo le qalayey, laxda qura qalayey, iyo dadkii debedda ee lacagta soo bixinayey ee hantidooda dhan soo dhigay, weliba beriga carabahaynu u badnayd ayaa runtii dhulka lagu xoreeyey. Laakiin maanta waxaad mooddaa nasiib darraa, taasi waa iga waano. Waxaad mooddaa qoladiinna debedda kaadhkan marka doorashada la xoqo ee dabeedna la tuuro, idinku ma tuurtaane waa sii haysataa, iska tuura. Meeshan qabyaaladina kama jirto, cid is haysataana kama jirto. Kaadhkaa waa la xoqaa, doorashada lagu xoqaa, doorashada lagu fuulaa. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadleh, nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey. Waxaan marka koowaad horta anigu aan idiin horraysiin lahaa, bini aadmigu wuxuu jecel yahay in laga hadla marka koowaadba adduunyada, lakiin anigu waxaan idinkala hadli lahaa marka koowaad kelmad yar oo aakhira, ama adduunyadana aynu ku wanaagsanaanayno, aakhirana aynu ku wanaagsanaanayno. Qofka marka Ilaahay abuurayey, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, qofka waxaa loo abuuray keliya inaynu Ilaahay caabudno. Waddan gaalana waa joogtaan oo fidmo badan, waxay u baahan tihiin oonu annagu u baahannay oo idinku u baahan tihiin inaynu mar kasta Ilaahay gargaarsano. Qofku markuu xagga Ilaahay u cararo, adduunyadana wuu liibaanayaa, aakhirana wuu liibaanaya. Bini aadmiguna labadaasuunbuu doonaya dhammaanteen. Adduunyo wanaagsan baynu rabnaa, aakhiro wanaagsan baynu rabnaa. Waxaa laga yaaba ragga qaar inay is yidhahdaan, war ninkan odayga isagoo wax jiidhaya, isagoo wax xidhaya, isagoo wax ridaya looga barta, laakiin xaggan uu inoola kacay caawa waa maxay inay ragga dadka qaar yidhahdaan baa laga yaabaa. Lakiin anu waxaan idiin sheegayaa xaqiiqda rasmiga waxa weeyaan, markuu adduunyada laynoo sheegayey inay amarka Ilaahaynu qaadanno liibaanteenna adduunyada taakhira ku jirto, Ilaahay wuxuu yihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka iimaan laga helo, camal wanaagsanna laga helo, nolol wanaagsan baa noolaysiinaya. Bal adeeg hadda, xayaatan dayibatan, aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana jannatulfirdows alaclaa baan gelinaya buu Ilahay yidhi. Marka gebigeennu waxaynu doonaynaa markaynu xigmadda ku soo noqonno adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan, maadaama labadaa aynu u baahannayo qura, waxay u baahan tahay inaynu Ilaahay ka baqanno oo aynu waddankan iminka idinku joogtaan, markaan idinka idinku soo noqdo, waa waddan baad joogtaan dee kale oo fidmo badani dhex socoto oo la kala diin yahay, oo marka waxaa u baahan tihiin. Markaa anigu waxaan idinku dardaari lahaa, haddaynu doonayno, eg, qofku markuu Ilaahay ku toosnaado, Ilaahay baa wixiisoo dhan barakaynaya. Markaad baydhidna, Ilahay wuxuu uhi maaragtay, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen baanu sii leexinay. Marka haddaad waddada ka baydho, waxaa laga yaba inaad sii leexato. Haddaad leexatood fidmoodana, tanaad ku fidmoodidna, dee adduunya aakhira waad sheegaysaa. Laakiin haddaad hagaagto ood amarka Ilaahay qaadato, labadaa aynu doonaynaynu helayna. Gabadhaa Ilahay kuu barakaynaya, ubadku Ilahay kuu barakaynaya, risiqu Ilahay kuu barakaynaya, bulshadaad dhexdeed magac ku yeelanaysaa, caafimaadkaaga Ilahay, ducadaada Ilahay aqbalaya, waxaagan oo dhan baa hagaagaya. Haddaad laakiin seegto ood gees marto, waxaa laga yaabaa in intay fidma kugu dhacdo. Hadduu gabadhaada Ilaahay kugu sallido, waxaynu wada dadaalaynaa maanta waa caruur iyo gabadh iyo ehel, sow maaha? Marka laga yimaado waddan iyo ninkii wax kale ku daraya, hadduu Ilaahay iyada kugu sallido ama carruurtaada kugu sallido, waali iyo miirqa midna noqon maysid. Hadday gabadhu kaa xumaato oo ay kugu dhib badato, hadday ku xoqdo uun habeenkii ka warran, kula muranta uun, hadday jaarkuun is haystaan ka warran. Marka waxaan uga jeedaa, haddii ay Ilaahay aynu maaragtay aynu ku toosnaano, waynu liibaanayna. Marka nima waxaan idinku dardaarayaa si waxeenoo dhamm isugu toosaan oo Ilaahay ducada inooga aqbalo. Waxaan idinku dardaaraya nafteena iyo tiinaba inu Ilahay ka baqanno, Ilahayna inagu anfaco. Ta labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyaddan reer Faransiis ee halkan joogta iyo ragga kale maqanba, odayaasha iyo dhallinyarada iyo hablaha sharafta badan ee runtii ilaa shalayto airportka markaan ka soo degayey iyo xalayta cashadii iyo caawaba Maaragtay ila fadhiyey, soo dhoweeyey, oo dad badani gobollada ka yimaadeen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan xusuusnaan doonaa ee anigu Faraas hore baan arag, Yurubna Ingiriiskumaan laba goor tegay, 15 iyo 16. Waddankii haddaan ka warramo, wuu nabad qabaa, wuu wanaagsanyey, dawlad baa ka jirta, amni baa ka jira, allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay abaari way ka jirtaa, laakiin generally dal ahaan iyo dad ahaan dawlad baa ka jirta, dad baa ka jira isku duuban. Idinka waxaa ku dhiga barjowdaan dadkiina Yurubta jooga oo ku dawakhdaan social mediahan: hebel baa waxaa yidhi, hebel baa waxaa yidhi, reer hebel baa waxaa yidhi, suldaan baa waxaa yidhi. Doorashadii oo kale waxaa u qaadateen, waxaa u qaadataan, anigu waan dareensanay moogta, in la kala safto oo la isdilo. Laakiin mid baan idiin sheegay inaan caynka ahayn. Labada qofee ishaya marka waxa kaloo dhan laga yimaado ee ishirdiyaya iska hor yimaada waa labada nin madaxweynaha doonaya ayaa tartanka adag dhex mara. Saacad kadib marka la hebel baa helay, miyaa aragteen madaxweyne Somaliland meeshuu doonahaada ilaa Cabdiraxmaan Tuur waxa waa laga wareejiye, uu wareejiyey ilaa imika ina Biixi? Miyaa aragteen madaxweyne laba madaxweyne oo doorasho ku murmay, ka degi maaye, ka degi maaye? Miyaa aragteen? Waxay idin tusinaysaa inaanay keliya laysku hayaa ay tahay halkaa ninkii tegi lahaa, laakiin xigmad kale oo sii hoosaysa iyo ceeb kale oo sii hoosaysa iyo colaad kale oo sii hoosaysa ma jirto. Waxaa la moodaa inaydan idinku nama raacdaan qoladiinan dibaddu. Iminka beryahan dambe anigu SNM-ta baan ahaan jiro, dalka waxaa xoreeyey kow ninkii xabadda ridayey, laba ninkii neefkiisa hawdkaa weliba dadkii deganaaye awrka qura isagoo le qalayey, laxda qura qalayey, iyo dadkii dibadda ee lacagta soo bixinayey ee hantidooda dhan soo dhigay, weliba beriga carabahaynu u badnayd ayaa runtii dhulka lagu xoreeyey. Laakiin maanta waxaad mooddaa nasiib darraa, taasi waa iga waano, waxaad mooddaa qoladiina dibadda kaadhkan marka doorashada la xoqo ee dabeedna la tuuro, idinkuma tuurtaane waa sii haysataa, iska tuura. Meeshan qabyaaladina kama jirto, cid is haysataana kama jirto. Kaadhkaa waa la xoqaa, doorashada lagu xoqaa, doorashada lagu fuulaa. Waxaa idinka markhaatiya labada madaxweyne dee tartamayaa soo afjara, iyagoo isdhunkanaya, iyagoo gacmaha isa saaray, iyagoo wada socda ayaa aragtaa. Wartaa miyaynu isla diidan? Iminka sida caadiga wuxuu maad arkaysaa iyagoo habeen wada cashaynaya, iyagoo meel isugu imanaya, iyagoo isdhudhukanaya. Marka arrintaas kaambeynkay raacdaa. Sharaftii wanaagsanayd iyo awooddii wanaagsanayd iyo quwaddii wanaagsanayd ee waddanka dadka diasporadii ku lahaayeen ee ahayd ee maaragtay inay xoreynta dalka xoog weyn ku lahaayeen, aan dib u soo celinno oo isku duubni iyo sharaf iyo kalsooni sidaa anigaba maanta igu qaabisheen, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin reer Faraas jaaliyadiinnan. Runtii xusuusna way igu reebtay. Waxaana iga codsiya inaynu is aragno. Waa timaadaan waddankeenii leynay, ninkii yimaadiya inantii timaadda hay timaado. Aad iyo aadna waa dalkiina waa idinku wada salaamay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan jaaliyadda dalka Faransiiska meel kasta ood ka joogtaan dalka gudihiisa, sida sharafta leh iyo milgaha leh eed halkan iskugu timaadeen, idinka oo cis iyo sharaf siinaya mas-uuliyiin qaran oo inooga timid dalkeenii. Taliye Sarreeye Gaas Dabagale aad ku soo dhoweynaysaan dalka Faransiiska, taasina ay ka mid tahay dee waxyaabaha walaaltinimada, dadnimada, qarannimada ay dadkaasi naftoodii u soo hureen halkayna soo gaadhsiiyeen, innaguna aynu maanta ka mahad celinayno. Taasina ay tusayso dalkeennii, dadkeennii inaynu isku duubannahay, dad qalbigoogu meel wada joogo, meel wada jeedsaday, aan waxba kala lahayn. Sidaa markay wax u yimaadaan wax wada qabsanaya. Dadku ay u haystaan inaynu wax kala jirjiraan, laakiin ayna waxba jirin. Taasay noo caddaynaysa caawa iyo in kaloo fara badanba dad isku qalbi fiican, isku wanaagsan, isku niyad fiican, meel wada jeeda, wax u wada socda. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin jaaliyadda Faransiiskana, gaar ahaan Baariis. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa arrintaasi, annaga oo idiin soo marnay 700 kilomitir si sharaf leh idinka qayb qaadanno soo dhoweynta Sarreeye Gaas. 100% aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taliye. Dadkaagii oo ku jecel, tacabkaad soo gashatay, tacabkaad ku jirto maanta habeen iyo maalin aanad ka hakranaynin, waannu kaaga mahad celinaynaa. Taasina waxay ka caddaynaysaa Jaaliyadda siday isku duuban ee halkaa kuugu timid, socodkaaguna uu kolley sii socon doono, jaaliyado kalena aad la kulmi doonto insha Allah sidaa iyo si.